Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawada barnaamijka Mura Caalamka Kaab TV. Qodobeysinka guulasan isinka baa ka mid ee Elon Musk iyo saaxiibshay hore ee Donald Trump iyo markaasaytila ku obsa qabantay markale dagaalshu sii xoogeysada kadib markiisa Elon Musk uuse ka dhawaaqay intiisu markaasaytii furo doona xisbi cusub ama urur siyaasadeed cusub ee dalka Maraykanka laga hirgeliyo. Barnaamijka saasota wayba una ka qaadana waanwaantii markaas ee xabadroojowka ama dadaaladii inkada dambeeyey ee xabadroojinta Xamaas iyo weliba Israel oy markaas fashalanti waase uusa markaas sheegay sarkaal ka tirsan ururka Xamaas. Barnaamijka ka qaadaan loolanka geeska Afrika ee gaar ahaan wadamada Eritrea, Etoobiya, Masar, Soomaaliya oo uusa markaasayti sii bileeridaha iyagona markaasayti laga obsa qabanti ubad military inis isticmaalaan wadamadaasaytii geeska Afrika ka wada dhisan. Haddaba meeta khilaafka wadamadaasaytii iyo ka dhexay ousa markaasayti dhawaanuha shacbahay. Barnaamijka qodobadaas qodobo dhowr ayaysan ku guuli doontaan intii soo ka jaran weysan dareysi doona anoo Ibraahim Cabdullaahi kolka kala dhawaada. Xanas nabadofayli guulidyaal, waa maalnimo isnaga taarigdanay keedinto 7da bilo 7aad 2025. Qodobadiisa guulita un faahfaahsan ha ka dhawaada. Loolanka ama khilaaf siyaasadeedkii hore in dhexeeya Donald Trump iyo saaxiibshii hore Elon Musk iyo markaas markale ridan isboonadahay, iyadoona markaas arrintaasaytii ka dhalatay kureed markiisa Elon Musk ka dhawaaqa intiisa urur siyaasadeed cusub markaas dalka Maraykanka ka dhawaaqa waana ka dhisi doona. Madaga shirkadda Tesla Elon Musk iyo weybuuse markaas maalnimadii Sabtada ahaytiisu sheegay intiisu aasaasa doona xisbi siyaasadeed cusub kaasaytiisa ankamaga dari American Party kadib markiisu markaas reedusa cusbooneysay khilaafka uuse kala dhexeeya ulahayka dalkaasaytii Maraykanka ee Donald Trump. Markii la fiiriyay saamiga saddex meelood ee lama meel, webowna markaas fadaane xisbi siyaasadeed cusub aan webowna helo doontana yowse ere Musk waan USA ku qoray bartiis X ee Twitter oo USA markaas bar bulsho oo USA iska leeyay. Geeka weyba markaasaytii la asaasay xisbiga lankamagadari American Party si markaasaytii ee lahankanaga xorriyadin amase markaas rid lahankanaga xorriyadda hadalka. Musk iyo la taliyaashay korna markaas weli mahgudbina walwaraaqa ee kaasayti markaas ka eedan guddiga doorashooyinka federaalka ee langorada Federal Election Commission oo markaasaytii muujaasa asaaska urur siyaasadeedka cusub ee taasaytii oo lankamaga daray American Party. Magaca xisbiga iyo weyba USA markaasayti lamid ee kan guddi hoosaadka siyaasadeed ee USA markaasayti caawinaad use ama use ka caawi use markaasayti lanweeldhada kaasayti oo markaasa lanka magaca diray American PAC. Sada markaasayti kacad diiwaan la shaacay, Musk weyba use markaasayti kabiyay lacag ku dhow $300 milyan sanadii 2024 si use taageera Trump iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Si kastaba ahaato, tallaabadan use Musk USA qaadi iyo weyba markaas ka dhisow xisbiga saddexaad oo suurtagalnimada ah iyo weyba uska markaas isku daygiinka dambeeyusa bilaabay bilyaneerkan ka hor intiisa markaas Trump usan iskorkoyn kureed markii uusa hay ko kamid ee taageerayaalkii wiinayay Donald Trump. Si kastaba ahaato, khilaaf xoogan weyba iyo markaasay tashal galay lamadan qofood ee bili hor iyagona markaas wiinyo in iska dhigan taasayto ee sababtay intii markaas Elon Musk oo us horay markaas la taliyay saran hay weliba taageero buutan hay Donald Trump uusa markaasaytii sheegay intiis walba xiriir aan kala dhaxayna sasatownan walyaabo badan iska dhaleecay Trump ama Elon Musk weyba uusa markaasaytii khasaare badan uusa ka dirtay khilaafka uusa markaasaytii Donald Trump uusa laga galay. Waan badan oo laiska dayayana markaas guuldaraysadan intii markaasaytii lamadan qofood yooga heliyaan. Milyaneerkanka lacagta badan ee adduunka ee Elon Musk iyo weliba madaxweynahanka awooda badan ee guud ahaanba adduunka ee Donald Trump weyba iyo iin ahaano markaas lamadiibaba go-aanadii qaadayaan adduunkiyo kiyaabiyow.
Wareegga koowaad ee xabad rojowkan dhexayta Xamaas iyo weliba Israa'iil iyo usu guuldaraha ka dhammaaday waa natiijo la'aan ka dhammaaday. Wareegiinka dadambooyi ee wadahadalada xabad rojowka dadbanayay ee kasiti dhexay Israa'iil iyo Xamaas iyo weliba iyo markaas ka dhamaadeen natiijo la'aan. Sida markaasi sarkaal ka tirsan Falastiin uusa markaas walkala socday uuse sheegay wadaxaajoodkii dhexay Israa'iil iyo Xamaas intii uusa fashilay. Suse sarkaalkan sheegay iyo weliba uusa markaasiti kalfadhigan waana weyba uusa dareeray ka dhowaad 3 saacadood iyo weliba bar, waana weyba uusa kadhiyay lama dhismo oo shil duwan oo kiyaala magaalada Dooxa. Fariimo iyo weliba cadeymo ooyo markaas isdhaafsadeen lamada dhinac, iyagona markaas iska marwaayeen dhexdhexaadiyaalka Qatar iyo Masar, balse ma jirta wal horumar ee ilaa hata lakadeeri. Mas'uulkan iyo weyba uusa markaasaytintaas ka daray inti la filax inti geeka oo Isniin ee markaas radio furmo wada hadaladan, iyadoona markaas dhexeeyeen dhexdhexaadiyaasha qorsheeyeen inay kulamo gooni gooni ee markaas iyo lawaladan wafdi walba si markaasayti lanku guduba caqabado jara, waana markaasayti lahankooba farqiga dhexeeya lamada dhinac. Yana markaas uusa eri sarkaalkan uusa markaasayti sheegay ama magaashii la qari usoona markaas warteelada usoo la dohwaay, yana arrinta uusa markaas kamuuji ee obso badan intii markaas fashil ah ka dhammaada doonta. Waayahay guulidayaal, qabeenka dadambay barnaamijkaas la derinay loolanka Geeska Afrika ee gaar ahaan dowladaha Eritrea, Etoobiya, Masar iyo weliba Soomaaliya iyaba markaas iyo tato saameyn kuwalida korta guud ahaanba gobolkan tiyanka sayfida. Colaadan horey dhexayta Eritrea, Masar iyo weliba Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo sadiidiyo baba xiriir fayle kala dhexay iyo weliba iyo markaasayta maalmooyinka damboyle ka qasabaha intay markaas qayb kanagata isbaxaysiga horey markaasayti oo sameeyeen sideeda dowladood waa Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Kol hore markiisu markaas lala dagaalsanaya Abiy Axmed oo dhammaantiiba markaas iyo aragayan cadow, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo markaas dowladda Turkiga iyo samaytay iyo lagu guuleysatay intiisu markaas la xalay arrintii markaasaytii ka dhexaytay Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wayba uusa casuumaadka helay lama invitation uusa markaasaytii ka shal helay waa dowladda Masar oo isu gamay ulahayka dalkaasaytii Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed weyba uusa markaas ka casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud atiisu markaasaytii qaybkanagada xafladda laga xarag jaro ama daafurka ee dhismo webiga Niil kaasayti oo markaas Abey linka magadari ooyo markaas ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhawaan uu sheegay inti markaas la gebagabay waana la xarag jari doona dowladaha gobolka iyana uusa markaas casuumadan diray xafladda markaasaytii laga dahafurow. Dhinaca kale, dowladda Masar wayba markaas gaar ahaan madaxweynaha dalkaasaytii Cabdulfataax Al Sisi wayba markaas warqad invitation ayaan dirtay madaxweynaha Soomaaliya, iyadana markaas ka casuuntii dalkaasaytii Masar ee gaar ahaan magaalada magadadhow Al Caymi, taas oo markaas madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadduuse markaas ka suganya geekiyana hayti maruuse markaas kulan la qaaday madaxweynaha dalkaasaytii Masar Cabdulfataax Al Sisi, soona markaasaytii kuwada hadleen wadaxaajoodka dhexeeya qaabka markaasaytii la maray lahay Baabul Mandab iyo weliba biyo-xireenka webiga Niil iyo weliba arrimaha la xiriirtay xaaladda gobolka iyo weliba Badda Cas. Madaxweyne Al-Sisi weliba markaasaytii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka idsaday erihiisa markaasaytii qaybkanagada shirkiisada geesoodkii ril lahaa noolay waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Masar oyo horey markaas iskaashi oon samaysadan si markaasaytii marka lango-do ama dowladda Etoobiya. Taasaytii Xasan Sheekh Maxamuud iyana markaas eediyan ka adagta maadaama uu saaxiib leeyay Abiy Axmed iyo weliba dhinaca kalena uusa markaas heliisyo fara badan uusa kala dhaxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya weliba uusa markaas iska dayaya intiisa gaargaarayan la kulma madaxdaas usoona markaasayti iska dheeli tiro qaabka markaasayti usan wajaha doona xaaladan cusub ee markaas xaka korortay guud ahaanba gobolka. Si kastaba haato, hindho iyo lakuwada hadahay qaabka markaasayti aan dhihi doonta khilaafaadka ka dhexay dowladaha Masar, Etoobiya oo soo jireenka iyo Eritrea iyo dowladda Soomaaliya oo yahata markaasayti dhammaantiyoobaba iyo saaxiibo leeto, waana lafadaha intay markaas midkood la safata. Warwaraha ka koror weybaysan kala dareeri doontaan wararkan barnaamijyadana damba Cap TV isin kala dareertan. Guud ahaan weyba Milasity ka gabigay barnaamijka Umuuro Caalamka.